We officially open the second branch of Allison Group of Schools.
Gaaray sheekheena Sheekh Kenyaawi, aad buu mahadsan yahay, soo dhowaan ku leenahay, iyo walaalkeen isagana Sufyaan Sheekh, soo dhowaan leenahay, iyo martida kale ee halkan joogta dhammaan waan inkii mahad celinaynaa waqtigaad siiseen aad xafladdan aad ka soo qayb gasheen. Xafladda maanta waxay ku saabsan tahay waa collegeka Allison College oo qeybtiisa labaad ama second branch maanta ka furay xaafadda Isley. Marka maanta khudbadaha waxaa uun diiradda la saari doonaa muhiimadda dhanka tacliinta. Marka waxaan filaynaa in waxyaalo badan aad ka fahmi doontaan programka maanta ee dib u furka ee Allison College. Programkan sii wadaynaa. We will continue with our program, and I want to invite Mr. Ali Kalbo Isaac, who is the Director General of Allison Group of Schools, to brief us about the school, and then we'll continue with the next of the program. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Mr. Ali Kalbo oo directorka Allison Group. Marka kadib aan programka sii wadaynaa.
Hal mar ii sacbiya horta. Thank you so much. And they say when you want to talk to someone to their heart, you need to talk to their language. I won't talk to your hearts. So, Mr. Shannon and the non-Somali teachers, please, and when we laugh, laugh with us. And marti sharafta ayaan marka hore si wanaagsan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay mudane Aadan Barre Ducaale oo runtii si wanaagsan, aad u wanaagsan noo sharfay. Xafiiskiisa markaan ugu tagnayna runtii si hanaan sare leh noo soo dhaweeyey, maantana lugtiisa noogu yimid ayaan runtii halkaan ka leeyahay thank you. Adinkana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, sacabkan igu kaalmaysaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo iskuulka Allison Group of Schools oo ka tirsan, maaragtay, ka kooban, maxaa la dhihi jiray, machad oo college loo yaqaano iyo high school. Marka hadda qaybtan maanta aan taagannahay waxa waaye Allison College branch 2 weeyaan. Branch 1 baa jirta Allison High Schoolna, Patrick baa principalka oo hadda idin brief garaynayay. Iskuulka marka from form 1 to form 4 buu leeyahay. Qaybta secondaryga 54 arday ayaa March examka KCSE loo yaqaana samayn doonta, insha Allahu tacaala. Allison cumri ahaan ma weyno oo 2018 dabayaaqadeedii ayaa la furay. Maxamed Abduba Dida 2013kii markii presidential candidate la weydiiyey "How old is your party?" markii la weydiiyey, haddaad daawanaysay, wuxuu yidhi, "In terms of thoughts we are very old." Maadaama xisbigiisa marka lagu eedeynayo wax markaas la maduufikeeyo, maaragtay, macnaha wuxuu dadka tusayay adi 40 sano ka hore in programka uu ku dhalanaa. Waxaan idiin sheegayaa 2018kii weeyaan dabayaaqadeedii markii iskuulkan la hirgeliyey xaafadda tani Islii, wax badan uu ka qabtay. Laakiin in terms of thoughts anigana waxaan leeyahay waqti hore ayaan ku fikirnay. Iskuulaad badan baa halkan ku yaala oo colleges u badan ayaa halkan ku yaala, ilaa saddex afar gaaraya. Laakiin annaga waxaan kaga duwannahay horta iskuulka wax hal qof uu leeyahay horta ma ahan. Meesha marka hal qof uu leeyahay, go-aanka hal qof uu ka go'o, meel iska qaab daran waaye. Iskuulkan waa iskuul haraambee lagu dhisay oo dad badan go-aankooda uu iska leeyahay, dhalinyaro ah, iska furan, dhalinyaradana ay u badan tahay waaye. Waxaan keennay marka kasoko professional courses oo iskuulaadka kale ay nala dhigaan sida community development, public health, community health and project management. Koorsooyinka kasoko waxaan keennay xirfado yaryar, vocational courses aan keennay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cilaansaarka, waxaa ka mid ah make upka, waxaa ka mid ah xarqaanka, waxaa ka mid ah sida telefoonada loo sameeyo, waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, korontada sida loo hagaajiyo. Waxaasoo si degdeg ah qofka maciishadiisa kor uga soo qaadi karta ayaan dhallinyaradii si daahfuran bannaanka ugu dhignay. Kombyuutarka oo si degdega lagu baranayaan bannaanka usoo dhignay. Markaasaa xaafadii Islii, macnaha townkii meelo kale loo aadi jiray, laakiin wixii oo dhan baan hadda xaafadii adeegeedii u keennay. Waxaan rabnaa marka dowladdii ayaan casuunay, ayagaan rabnaa inay markhaati Marag ay ka noqoto programkii asaga ahaa, inay nala arkaan inaan maaragtay wixii iska furno iska socdaan kaliya ma rabno. Waxaan rabnaa wixii annaga aan u qabanayna bulshada in dowladdiina ay nala ogaato oo wixii bannaanka aan soo dhignaan go'aansanay. Saa darteed ayaan dowladdii u casuunnay. Marka maanta fursad runtii weyn bay noo tahay, aad u weyn, in programkeennii uu Islii dhaafo oo Kenya meel walbaba maanta laga daawan doono, insha Allahu, iyo adduunweynahaba. Intaasaa hambalyo guud ii ah. Intaa iskuulkan kaga baxaya. Marka waxaan rabaa laba arrin inaan kasoo qaato, maaragtay, bulshadeenna hadda annaga aan saaf garayno oo afkooda aniga aan ku hadlaayo, haddii si kale aan u dhigna Soomaalida. Labaan kasoo qaadanaya. Dhanka wanaagsan hal arrin aan kasoo qaadanaya, dhanka xunna hal xabaan kasoo qaadanaya. Intaa kadib marka hal su-aal aan rabaa inaan professorka weydiiyo. Haddii asaga waxay kasoo hamboobaanna, mudanaha hadhow dambe noo xiri doono, dhammaystiri doono. Lacala haddaa hilmaaman hadhow isoo xasuusiya. Dhanka wanaagsan haddii aan mid ka fiiriyo, anigoo Kambala jooga yaa meel masaajid ah waxaa ka socday, maaragtay, muxaadaro ama muctamar saa u taqaanaanba, culimmada iskugu yimaadeen. Hal sheekaa marka aad maaragtay iisoo jiidatay. Nin Sheekh Ibraahim la dhahayo, masaajid Tawxiid oo Kiseyin ku yaalla ka istaagay, yaa wuxuu yidhi, maaragtay, dabcan inaad taqaanaanna macquul ah, South Africa uu joogay waagii South Africa dadka aad ay u aadi jireen oo qurbaha camal ay ahayd bay ahayd oo dhadhanka ay lahayd. Hadda waayadan dilkiyaa batay oo dadkii waa kasoo wada yaaceen. Wuxuu yidhi Soomaalida markaas aadna way u tagtay, ganacsi badanna way ku lahayd, laakiin hal arrin baa haysatay. Arrinka haystaya wuxuu ahaa dhanka masaajidda. Masaajid waaweyn oo Carabtii ay dhistay oo aad u wanaagsan ayaa meeshii maaragtay mar hore laga hirgeliyey, laakiin imaamyadeedii iyo maamulkeedii iyo wixiibaa aad u liita. Marka Soomaalida lagama ixtiraamo, lama ogaba diin inay yaqaanaan iyo waxaasba lama oga. Marna haddaadan maamulku ku jirin, dee waxa waaye leenka soo galo, adiga dantaada raadso, maaragtay, ku cibaadaysa, intaa wax dhaafsan ma jirto. Waxaa dhacday marka hal nin baa waa dambe maamulkii meel yar, jago yar, wax yar un ka helay oo aan saa usii weynayn. Marka waxaa dhacday marka muctamarkii ayaa yimid oo markaas muctamarka culimmadeena Soomaaliduna way tegi jireen markaas, laakiin zaa'id ma sii jirin, waa adiga 97 98 kiisu asaga sheegaya. Laakiin culimmadan kale oo Sacuudiga aad u imaani jiray oo Carabta u badan, culimmadiyaa timid. Marka dee Soomaalida meesha way wada yimaadeen, laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalidii maba la ogaba, dadkaa kale unbaa meesha ka buuxo. Faataxadii markay akhrinayaanba, faataxadii oo maaragtay dacwo ka aha kuu imaanay say u akrinayaan aan ka wadaa macnaha. Waxaa la yidhi marka dadkii maamulkii ninkooba noogu jira annaga marka Soomaaliya isu asaga hadda sheekh hadalka u dhigay. Marka dadkii maamulkii nin bal waxaa la yidhi bal kelmad ha la siiyo. Ninkii show waa nin aad u dhib banaa buu ahaa oo dadkiisii aan meesha waxba ka ahayn. Asaga wuxuu rabay masaajidkanoo wadayaacayo salaad subax meel looga tukada aan lahayn. Dadkaas oo Afrikaankana islaamkooda aad uma badnayn markaas. Kadib ninkii kelmad la siiyey, hal kelmadba kuma hadlayn uu yidhi. Wuxuu yidhi meeqaa qof masaajidkan markaa waa la buuxaa, meeqaa qof oo masaajidkan fadhido oo Qur-aanka 114ta xifdisan? Soomaali horta 70% waa istaagtay. Hal qof oo Soomaali in yar waa taagan tahayba, Qur-aanka waa wada xaafidiin, waa taagan yihiin. Wuu u yara fikiray, South Africana waa fadhiya asaga indhaha galus jacketiin ahaan wareeganaya. Wuxuu yidhi Qur-aanka niskiis yaa xifdisan? Soomaali inta yaraad waa Soomaali waa taagan tahay. Marka hal qof oo Soomaaliya ma fadhiyo, Soomaaliya oo dhan fadhigay ka taagan tahay. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa, Qur-aan iyo diin haddaad rabtaan dadkan ha laga barto. Dabcan sheekhana markhaati buu iiga noqon doonaa. Hadda kolley waxa waaye masaajidda South Africa ku yaala meel walba Soomaalidii baa ka talisa, masaajidii baa la nooleeyey. Hadda dhaar dhoweed masaajid hadda la gadaayo oo kaniisad miya maqaana loo bedelayo masaajid yaaba halkan ka socotay, intaas $600,000 ka badan ku bixisay. Dabcan waa dareemi kartaan. Intaa maxaan usoo qaadanayaa? Waxaan usoo qaadanayaa dadkan waa dad active ah. Kaliya waxay u baahan yihiin dad kala daadsan waa in isku soo aruuriyo, loo dhimriyo, kaliya wadada lagu toosiyo kaliya ay u baahan yihiin. Intaa haddii la tuso, dadkan waa dad nadiif ah, dadkan waa dad waxbarashadooda high classic ah, Qur-aanka 7 sano markay jireen dhammeeyeen. Taas marka dhanka wanaaggaan idinka tusaya. Dhan kale waxaan idinka tusa marka, dhan kalaan rabaa wax yar inaan idinka tus haddana, because haddaan idin amaano waxaa laga yaabaa kaba waaweyn inaad gashataan.
Waqtigan waa idinku dheeray, inaan very brief noqdaan rabaa, inaan ka faa'iidaystana munaasabadda waa rabaa. Dhan kale, anigoo 2010-kii school primary dhigaya yaa waxaa dhacday class 4, 5 meelahaas inuu yaan u malaynaya ayaan galay. Laba anug oo isla dhashay oo wiil iyo gabar ah, 7, 8 meelaha aan ku qiyaasaya, ayaa marka classka aad ii dhiba. Marka iskuullada primarygana ilmaha hadal ma yaqaanaan, inaad ul u qaadatood garaacda ma ogiye, si kaloo ku aamusayan ma leh. Labadoodii marka aad bay ii dhibeen oo shabiic yar aan haystay yaan dhagii dhag ku siiyey. Shabiic yar haystay, ul yar aan haystay yaan dhagii dhag ku siiyey, oo weliba aan saa maaragtay aan ugu sii kulnay. Nin walbaba classka intuu kasoo ordaan classkii bannaankiisa dhagax lala istaagay. Marka dadka markaan fiiriyana, Soomaali macnaha muuqaal Soomaali ahaan ma lahan, xogoo dad Soomaali ka yara duwan waay, laakiin dad Soomaali iskaga dhex jiraan. Ani marka waa la yaabay. Marka wayba baxeen, iskuulka oo dhanba way ka baxeen, iskuulkii oo dhanba waa iskaga baxeen. Marka waxaa dhacday 6 saacii bar markii iskuulka qadaan raadsanayay, bannaanka la ii tuuran yahayba. Gabdha ayaga la dhasho ilmaadeeri waxa yihiin la yimaado. Mar haddaan saa u baxaba, hal maraa lagu qabtay, waa lagu goobtay, bugta laga suray. Macallin kalaa isla jirnay, adiga maslaxa la galay, waa iskaga tagay. Maalinka dambe iskuul maba imaanin aniga. War waxaan leeyahay, meesha waa la isku diliye, meesha meel la imaan karaba maba ahaba, iskuulna maba raba inaan dhiga. Markaasaan ba aniga lafteyda iskuul ka soo baxay. Kadib ninkii maamulka iskuulka ayaa ii wacay, maxaa jira? Sheekadii dhan baa loo sheegay. Ilmihii horta iskuulku waa ka buri. Hooyadoodaa imaatay marka classka iigu soo gashay, jilbaha ay qabsatay, waxay tiri, "Hal mar ila hadal, hal mar bisa ila hadal." Adi maxaa sameeya? Waalid waaya, waa soo raacay, bannaankan keenay. Hooy, waxay tiri, gabadhan waa 9 jir, wiilkaana waxay tiri waa 8 jir, sanad ka yaraa u dhexeeya. Maxaa la dhihi jiray, gabadha hadda waaba qaangaaray ku dhowday, aan kugu daro. War hooy, horta waxaan dhahay daritaan ha dambaysee, si wax iigu sheeg. Waxay tiri, wiilkan iyo gabadhan anigoo taariibaya yaa badda Suudaan ay ciidamadana qabteen. Sagaal wiil iyo aniga 10kaasaan ahayn. Ciidamadii mid ka mid ahaa Suudaanta dhaadheer oo halkaa jaajeexan, gabadhii wuu la haray, sagaalkii wiilna waa la fasaxay, dibadday aadeen. Gabadhii laba wiilkaas iyo gabadhaas guriguu geystay. Gabadhaa iyo wiilka oo 9 bilood kala weyn yuu 9-kaa bilood gudahooda uu degdeg kaga dhalay. Bal inkaartaa arag. Dad kaloo hore Soomaalina way haysataa, kuwaanoo qarribanoo meelaha laga keenayna waa ka waa joogaan, say ku imaadeenba. Marka waxay ku leedahay gabadhan iyo wiilkan waa Suudaan. Marki waa dadkan marka aad bay jihada uga dhunsan tahay, haddaana jihada loo sixin dhib badan baa marka ka imaani karo. Waxaan u baahannahay marka dadkeenna waxbartay, macallimiinta, mas-uuliyiinta, inaan isku imaano, tale iyo tusaale. Annaga hadda waxaa waaye dhanka waxbarashada ayaan aad xoog u saarna. Dadka tabardarana, wallahi alcadiim, xooggaan saarna iskuulkan. Inta ma aragtay inaan meel fagaare ka sheega ma raba, laakiin maadaama mudanaha uu nala joogo aan runta u sheego. Program badan oo maar dad badan ama qaybo kala duwan barto ayaan si free ah ku barnaa. Waxaa kaloo jira, marka waxaan rabaa marka inaan annaga wixii kaaraankeenna intaas waaya, aqoonteenni inaan ma la fariisanayno. Qaybta hadda computerka waa dhoweyd markii corona laga soo laabtay, dadki markay aad u liitaan aan aragnay computer packages waxa waaye 12,000 magaalada looga bartaa 3 bilood ama 4 bilood ugu badnaa, ilaa 6 bilooda lagu bartaa. Programkii asaga ahaa korontada iyo kirada lacagta laga qaadi lahaayaan saarnay oo 3,000 oo shilin bes eh. Inta kale dhan waa dhinnay, maadaama dadkii dhaqaale ahaan aad loo liito, corona dhulka uu la galay. Dadka intooda badan marka dad adults ah oo mar hore primary iyo maaragtay drop outs u badan oo luuqadii hataa ay dhibaya u badan, dad Soomaali ka yimid waa iskaga jiraan. Dadka luuqadii marka waa keennay oo sida Shannon camal aan keennay, Madam Kerry aan keennay, macallimiin kale oo aan keennay, Soomaali iyo Kenyan dad kaleba iskuga jira. Luuqadii marka si daah furan baan dadkii u barnaa, si daah furan ayaan u barnaa. Dadka intooda badan waxayba ku dhiban yihiin, xitaa airportkii kama duuli karaan. Foomka yaroo la buuxsanayo, nin dhul tirtiraa laga yaabaa inuu kuu bixiyo $50 uu kaa qaato. Ninaa maalin anigoo class ku jirayaan maalmo erayo aan baray, occupation aan baray. Wuxuu yidhi, "Macallin, occupation $50 laiga qaatay." Luuqadda marka aniga lafteyda, anigoo maaragtay 16 sano jiraan Gaarisa hadda kahor waxaan u yimid, maxaa la dhihi jiray, holiday bilaan joogay, inaan ka laabtaan rabaa.
Markaan laaban rabay, marka cabaarna waa joogay meel yara tuuleena waan ka yimid. Markaan magaalada, dee waad ogtahay, magaalada waa kala sarraysaa. Cabaar markaan joogay show, markaan waxaan dhahay meel magaalada ka laabanaysa, dhiiggaaga markaan wuu ifayaa, bal madaxa si fiican u jaro. Meel baan yar baan tagay, saaxiib baan ahayn oo meel ka shaqaynay. War waxaan dhahay madaxa inaan si fiican la iigu jaraan rabaa ani, marka in la ii yaro qurqurxiyo aan iska rabaa. Marka kinyozigan iyo waxaan aad uma fahansani, luqadda Kiswahiligan aad ay ii dhibaysay. War wuxuu yidhi waa caadi, ayagaa markaa u tagto kugu soo kala ordiya. Dharka markuu kuu xiro, maxaan dhahaa waay, dharka markuu kuu xiro gacanta halka saar, kabisa dheh. Hadde talaan la isii, ma ogtahay, anigana option kale ma lihi, ma fahantay? Saan u orday kinyoziga, tobanaan qof ay igu soo orday, kaale kaale kaale, bes waa iska fadhiisay. Dharkii baa si wanaagsan liigu xiray. Unataka aje? Ninka waxbuu i weydiiyey dabcan, see lagugu jari rabaan iskaga fahmay. Gacanta inta saar, waxaan dhahay kabisa. Xaanshi cad buu iga dhigay, xaanshi cad waa ii xiirayba ninkii. Inaan laabtaan raba beri, inaan laabtaan raba, waa xiiranahay, maxaan sameeyaa? Luuqad xumaday ka mid tahay, waa intaas yar aan garan waayey. Taasna dhibkaasay keeni kartaa. Marka ugu dambayn inaan soo gabagabeeyaan rabaa, profesorkaan rabaa su'aal inaan weydiiya, haddii lacalla wax uu hambayn karana mudanaha inuu wax uu hambeeyo. Su'aashaydi waxay tahay, dadka af Soomaaliga ku hadla meel walboy degaan, aniga daraasadayda ama sida aniga aan u arko, waxaan u arkaa dad cunsuriyiin ah aan u arkaa aniga ahaan. Okay, haddaan si kale u dhigo, macnaha waa dad waxooga ayaga keliya iska leh, laakiin dalalka kale waxooda waa lala leeyahay. Okay, haddaan si kale u dhigo, dalka ayaga meelaha ayaga ay degaan ayaga bes aad dego, laakiin dalalka kale dadka kalea la dego. Haddaan si kale u dhigo waay, u fiirso, ka soo qaad waddanka Soomaaliya aan ka soo qaadno. Iska dhaaf 30-kan dambo hadda waddanka u qaribnaa oo dowlad ay ka jirin, iska dhaaf, laga soo bilaabo 1960gii ilaa 1991kii January dowlad baa ka jirtay. Tus hal xaafad ay Ugandese degan yihiin, hal xaafad ay Ethiopian degan yihiin, hal xaafad oy dad ajaanib ay degan yihiin ma jirtaa Xamar? Khayraan weydii, waa ka jawaabi waaye. Ma jirtuu igu dhahay, mana jirin. Asaga 1989 kan kasoo baxuu igu yidhi waddanka waqtigaas, wuxuu yidhi Xamar Soomaali unbaa deganeed, kasokow caddaan yaryar oo markaas Talyaaniga deganaa ma ogiye. Kasoo qaad meelaha kaloo gobollada sida maxaa la dhihi jiray Ethiopia, meesha Soomaalida ay ka degta, maxaa la dhihi jiray, meesha ay ka degto Kenya, Soomaalida inta badan dadka kale kuma dhex noola, laakiin annaga dal dunidoo dhan baan daadsannahay. Maxaa keenay? Intaas besaan rabo professor inaan ku weydiiya. Waad mahadsantihiin, 114-ta kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiin maanta noo imaateen. Thank you so much.
لا نبي بعدها. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan. Distinguished guests, with emphasis on Mheshimiwa Duale, oo marna abti ah marna saaxiib ah. Waxaa farxad macallimiinta Alison College, maamulka, ardayda, bahda warbaahinta, marti sharafta kale, ardayda quruxda badneed ee soo dhaweysay. Waxaa farxadii ah, sharafna ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galay xafladan furitaanka faraca labaad ee Alison College. Dadku aad iguma yaqaanaan inaan Alison College saaxiibadooda ka mid ahay, saaxiibada collegekaan ahay. Mashiinada gadaal ka soo shaqeeyana waan ka mid ahay, waan isqariyaa, waan isqariyaa. Laba saddex kelmadood aan dhaho, Sheekh Kenyaawi inaan miis la wadaago ayadan farxada ii tahay. Si gaaran culummada u jecelahay, weliba kuwa dhexdhexaysta oo culummadana isku wada, dadkana isku wada. Mheshimiwa, waxaan rabay inaan ku dhiirigeliyo inuusan Ilaahay ku nicin oo ku jecel yahay. Waxaa farxad noo ah adiga iyo Faarax Macalin iyo lawyer Axmed Naasir, Soomaalida si gaara idin fiirsataa, isirka Soomaalida idin fiirsada, waana in dadka kurada haysta oo xataa Kenya banaankeeda jira, diasporaha, ay soo galaan doorashada ka hor oon ku soo celin haddii Ilaah yiraahdo. Waa inaad soo noqotid. Markii aad qofka saddexaad noqotay, si gaara baarlamaanka Kenyana qofka koowaad noqotay, waxayna siisay rajo ah in Kenya uu qof Soomaali madaxweyne ka noqon karo. In rajadii marka la wado oo laga miro dhaliya, si kastoo siyaasadda ugu kala duwan yahay, waa arrin meesha ku jirta. Waxaan bogaadinayaa Alison College inay sii ballaaranayso, farac labaadna ay furtay, si gaara macalimiinta, si gaara macalimiinta ajaanibta, dadaalka ay ugu jiraan dadka Soomaalida isir ahaan in la caawiyo.
Laba nin oo Ingiriisa oo midna uu ahaa sahamiye, midna uu ahaa nin anthropology ku takhasusay, cilmi bulshadeedkan qabaa'ilka iyo degaamada iyo calaaqaad ka dhexeeya lagu darso. Qarni iyo bar gudihiis Soomaaliya waxay ka sheegeen kelmadood nadariyo cajiib ah. Mid waxaa la dhihi jiray Richard Burton, The First Footsteps in East Africa ninkii qoro waayo, An Exploratory Mission in Harar. Wuxuu yidhi Soomaalida waa fierce republicans, jamhuuriyiin laga baqa waay. 100 sano kadib waxaa yimid Ioan Lewis nin la dhaho. Labadoodaba Ingiriis bay waxay u ahaayeen sahan, gumaysi Ingiriis ay sahan u ahaayeen, laakiin waxay qoreen aan ka faa'iidaynaa si aan isaga celina dhagartooda, insha Allah. Ioan Lewis wuxuu yidhi maya, waa dimuqraadiyiin reer guura ah oo gorgortama. Marka isirka Soomaaliga, qof kasta iyo reer kasta iyo koox kasta iyo maamul kasta oo meel isugu yimaada, markay nabad tahayna waa dad gorgortama oo macaan, marka ay colaad tahayna waa dad laga boqo, aan xaqooda meel uga tegin oo qiyamkooda ku gorgor aan ka gorgortamin oo ku dagaalama. Meesha marka ka aragta inay meeshay tagtaba isu tagto, waa dad isjecel, culays kale kama jiro, dad ayaga aad isu jecel, dad aad isu jecel waay. Meesha mid Ducaale aan tusaale usoo qaata, asaa nagala jooga hadda, odayaasha miiska sare noogu fadhiya noogu weyn. Dadka uu caawiyey ama Jabuuti ha ka yimaadeen, ama Soomaaliya oo Hargeysa iyo Muqdisho ha ka yimaadeen, ama Jigjiga ha ka yimaadeen, ama reer Gaarisa ha lahaadeen, waxaan hubaa, asaana sheegi doono, qaarkood inuusan aqoonin cidday Soomaali ka yihiin iyo meeshay ka yimaadeen. Sidaasaa qof kasta oo Soomaali uu qofka kale ugu weyn yahay, ayna tahay inaan sii dhiirigelinno. Waxaan aada ugu faraxsanahay inteenna miiska sare fadhida haddeer heerka tawaaducooda uu gaarsansan yahay inay Islii inta noogu yimaadaan, wadada afraad waddooyinka aad ka warqabtaan sida ay yihiin, ay xafladan furitaanka faraca labaad ee kuliyadda ay nagala qayb galaan. Mar kale waa idin bogaadinayaa. Waxaan ku duceynayaa Ilaahay idinkii Soomaalida in Ilaahay uu xafido sanadkan 2021-ka iyo qarnigan inuu sanadkeennii iyo qarnigeennii ka dhigo. Wixii wacdii Sheekh Kenyawiga noogu dambeeya, maheshimiwana wuu gebagabayn doonaa. Aniga markaan Soomaali arka, Soomaali waxaan ahayn kuma hadla. Aada u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalidkeen, walaalkeen uu noo yahay runtii marti sharaf ahaana, runtii muddo ka badan 7 sano majority leader hogaaminayay baarlamaanka, qofka saddexaad awoodda Kenya, Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale. Waa waalid runtii aad iyo aad u qiimi badan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa profesorka, macalimiinta, maamulayaasha, chiefka oo runtii aan saaxiibo noqonay baryahan, muxaadare Isliyahayna aan ka wada qayb qaadanay aad iyo aad, iyo weliba dhalinyarada halka joogta ee wax ka barata iyo ardayda. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin iyo wariyaasha intuba. Waxaad xoogaha ka sheekayseen Aadan Bare Ducaale iyo waxyaabihii uu qabtay. Runtii waxaan u malaynayaa dadka ugu aqoonta badan inaan ahay aniga, in badanna aan iskuulo uu furayey, macaahid uu furayey, diini iyo maadiba, runtii in aan joogay aniga gacan weyn. Dadku waxay ku sheekaystaan 75% North Eastern waxbarashada diiniga iyo maadiga ka jira inuu aasaaskeeda uu lahaa isaga. Maalintii xukunka runtii intii Ilaahay u qadaray wuu hayay laga qaadayay ayaa telefoon u diray. Waxaan idhi, wixii aad qabatay bulshada waa wax kaa horeeya, wayna ku sugayaan inaad u sii qabatid adoonan jagada haynin, inaad u sii qabatidna waa lagaaga baahan yahay. Wuxuu yidhi, inta aan noolahay intii aan qaban jiray inaan ka sii badiyo ma ahane, marnaba ka yarayn maayo. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay cimrigaaga Allah ku barakeeyo, kuna barakeeyo cibaadasan iyo caafimaad buuxaadan bare. Kelmad yar baan rabaa inaan idin dhaha. Wiil baa isoo qaaday macalimiinta kamida ama maamulaha, maamula ku-xigeenka, magaciisa ma xusuusto hadda, isoo qaaday Macalin Liibaan, Allah barakeeyo. Wuxuu yidhi, waa barnaamijkaagii maanta wax la haya. Faraca labaad ee aan furnay Alisonna waa barnaamijka farsamada gacanta. Aad baan ugu farxay runtii, maxaa yeelay waxaan waday barnaamij la yidhaahda Shaqayso Ha Shaxaadine. Markaan Masar ka imid, Masar baa anigu Jaamicatul Azhar wax ka soo bartay. Mar alaala markaan imid ayaan waxaan arkay dhalinyaro xoog la geliyey, wakti la geliyey, xoolo la geliyey, oo shahaadooyinka markay qaateen haddana aanan shaqo helin, oo dulsaar ku ah, dhalinyaro muruqmaal ah.
Oo aan qalin wax ku baranin, oo farsamada gacanta bartay, mobilada bartay, kombiyuutaro bartay, oo shaqaysanaya ama timo jaraya ama wax dhisaya ayay dulsaar ku yihiin, oo kuwii wax soo bartay ogow. Markaasaa waxaan yidhi, war dhallinyaradan see wax ugu qabataa? Haddee aan idhaahdo shaqayso, war shaqaysto, ha shaxaadina, waxay oo maxaan qabanaa? Dee dhagxaanta jabiya oo guryaha dhisa oo beeraha qoda oo qoryaysta oo timajar oo hilba qala, oo haddii aad dhahdid oo aa u sheegtid, waxay ku dhahayaan, dhalinyaradu waa wada caaqiliin weeyaan, waxay ku dhahayaan wadaadada nolol qabow ayay ku nool yihiin. Wax iyagiiba aanay qabanaynin ayay noo tilmaamayaan annaga. Wallaahi waxaan dharka u xidhay sidii aan u dhexgeli lahaa dhalinyarada. Masaajidkan Sigiska Abubakar kasoo horjeedkiisa kawaan ku yaalo oo ariga lagu qalo, wiilan saaxiiba aan nahay uu leeyahay, ayaa waxaan idhi, niyo ii xir bahalka dheer ee apronka, ii xir, mindidana ii dhiib, arigaanaan rabaa maanta inaan ka shaqeeyo oo aan qale. TV-yaal baan u yeedhay. Meeshaan ka bilaabay in aan, waad aragtay, anagoo bahal dheer wato oo baashii jarayo oo cabirayo, oo waxaan ku xijiyey timajaro ku yaala meesha la yidhaahda Toalifka, wiilal dhalinyaro oo qurux badan, maasha Allah ah, oo lix toddoba cunug shaqaale ka dhigtay. Meeshiiba anoo timajaraya haddana aan dhiirigeliyey. Waxaan tegay Kismaayo, ilaa iyo 19 meelaha ayaan runtii shaqo ka qabtay. Eega, anoo dhiirigelinaya biraan tumay. Waxaan u tegey walaalihiina farsamada gacantee biraha tumayey, iyadoo dhallinyaradii ila socotay ay leeyihiin, sheekh, meeshaas ha tegin, meeshaas sharaf kuuma aha, meeshaa dadkaas dad liita waay kuwa nolosha, sheekh ha tegin, iyadoo laileeyahay ayaa waxaan idhi, runtii adduunyada waxay ku horumartay waa farsamada gacanta. Dadkeennina innagaa liidnay. Dadkan biraha tumana wallaahi waa dadka ugu qalbiga fiican, ugu xooga furan, yacni nolosha midda ugu yar ayay ku raaxaysanayaan. Mar allaale markaan tagaa waxay yidhaahdeen, sheekh Kenyaawi miyaa tahay? Haa. Biyo ma naga cabaysaa? Haddaan biyo kuu keenna ma cabaysaa, bay yidhaaheen. Eega meelaan geynay dadkii walaalahena ahaa. Markaasaan waxaa yidhi, gurigeyga haddaa imaadaan soo biyo maydan cabteen? Haa. Ee biyo u baahanaya walaalkiina ahay, ii keena. Wallaahi isbarmuuto Soomaaliya laga yaqaana, inta ma aqaan, orange ayaan runtii la ii keenay oo aan cabay, waan la fariistay. Markaasaan birtii kululaysanay anoo birihii la tumaya. Qaar ba hadda waxay leeyihiin, markay ii tilmaamayaan, isukay tilmaamayaan, sheekh Kenyaawi, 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 Kenya, haa, wadaadka tumaalka amiyaa ee biraha tuma kama garan. Marka muruqmaalka horta waa fiican yahay. Rasuulkeennana runtii wuu maaragtay aad buu u dhiirigeliyey oo wuxuu yidhi, markii la yidhi shaqo la qabta maxaa u khayr badan, wuxuu yidhi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka gacantiisa wuxuu ku qabsado iyo ganacsi walboo xalaala. Ganacsiga Allah idin furo, xooggiinana Allah idin barakeeyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, macadkan Alison oo kale isagoo dhiirigelinaya ee farsamada gacanta ayaa wuxuu leeyahay, midkiin inuu xarigiisa qaato oo uu buur fuulo, ma aha meel dhow, buur inuu fuulo oo uu dhagax ka soo jebiyo ama qoryo ka soo jebiyo oo uu soo dejiyo. Eeg meeluu u fuulayo iyo meeluu ka soo dejinayo, dhibkuu u maraya. Markuu soo dejiyo inuu suuqa geeyo oo uu iibiyo oo uu noloshiisa ku maareeyo ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dhibkaas noloshiisa u maro inuu mid la'iim ah intuu u tagay ilinkiisa uu gacanta hoorsado, iga bixi, isii, icaawi inuu yidhaahda oo uu siiyo ama uu u diido, xariggaasaa uga khayr badan. Farsamada inta laga baranayo ee make upka ah ama mobilada ah ama kombiyuutarada ah ama cilaanka ama timajarka ama waxa kan, wallaahi waa barako, wallaahi waana sharaf. Allah idin barakeeyo. Macadkan oo kalena wallaahi waanu u baahnayn. Waxaan leeyahay dhalinyaraa tihiin. Cabdullaahi ibni Mascuud aan ku gebagabaynaya, radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay, wallaahi ugama aanan shallaynin sidaan uga shallaayay maalin intuu gabbalkiisii dhacay, cimrigaygii yaraaday oo aanan Ilaahay agtii aanan u dhowaanin. Sidaan uga shallaayay weligay waxaan uga shallaayay male. Muxuu ka calaacalayaa? Wakhtiga uu dayacayo. Maxaa yeelay wakhtiga waa noloshaada, wakhtiga waa cimrigaaga.
Kullamaa daqiiqad ay kaa tagto, kullamaa barkaada uu baxayo. Cimriga Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo. Waqtigaa aad u yar runtii, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryey dhallinyaradeena xooggooda Allaha u barakeeyo. Waadna garanaysaanoo qalinka waxaa ka horeeyey muruqa. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam 8 jir buu ahaa markuu ari raacayay, 12 jir buu ahaa markuu ganacsanayay. Qalinka goormee lagu soo dejiyey? 40 sano markuu gaaray. Iqra' la yidhi, wax akhri, nuun walqalami la yidhi. Marka Ilaahay maadaama qalimaantii iyo wixii aan barin aan wax ku weynay, badilkeedu idin siiy, ka faa'iidaysta. Waa xooggiina. Caafimaad Allah idin siiyo, xooggiina Allah barakeeyo, Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walba, wiil walba oo aanan guursanin, guur xalaal ah oo uu ku dhowrsada oo uu ubad saalixa ka hela, noloshiisa uu ku maaray, Ilaahay ha siiyo. Xooggiina Allah idin barakeeyo. Waxaa maanta farxad ii ah inaan halkan kusoo dhoweeyo waalidkeen, walaalkeen Aadan Barre Ducaale. Soo dhowow, walaal qaali ah.
Waan ku fannaa, we become proud of them. So machadkan ardayda badi ka dhigtaan waa arday Soomaali ah. Soomaalidana badi waqti badan may rabin inay tacliinta oo skillka ama tacliinta la yiraahdo maaragtay farsamada inay bartaan. Hadda xaafadaani ama magaalada laga soo doortay, 90% dadka guryaha ama plumberka biyaha egay halaabaan, hooyada u hagaajiyaan, korontada hagaajiyaan, mashimaha jikada ama cookerka ama uu halaaba dadka hagaajiyaan, dad u dhashay ma aho bulshada Soomaalida. Waqti badanna Soomaalida way ka faanaysay ninka wiilka Soomaaliga inuu apron xirto, hataa gaariga hoos fariisto oo hagaajiyo muu rabi jirin, gacmihiisa inuu wasaqeeyo muu rabi jirin. Waa xoolo dhaqatada waxaa weye, xoolo dhaqatada waxaa weye dad waxaa weye maaragtay qadiyad iyo waxay qabaan iyo pride iyo way. Laakiin adduunkii hadda adduunkaas maho, adduunkii awowga annaga iyo dadka kale maho. Hadda adduunka hadda waxaa weye adduun nin kasta uu ordayo, adduun nin kasta uu rabo inuu noloshiisa uu meel saaro. Marka adduunkii waxa la xulan jira tacliintan xulani dee hadda ma aho. Marka Alison shaqo weyn ay qabtay. Hadda waxaa shalay markii imaadeen waxaan ku dhahay waa inaad ka furtiin magaalada Gaarisa, Wajeer, Mandheera, meelaha Soomaalida u badanta, Isiolo, oo dhallinyaradeenna iskoolada dhameeyeen oo jaamacadda aadin ayakana ay fursad u helaan ay wax ku bartaan. Dadka ugu lacag badan magaaladan waa dadka maarata biyaha xaafadaha hagaajiyo. Weli Soomaalida dadka u sameeyo lacag badan ay helaan. Uu ku imaan maamada biyo iyo uu xiri kushil uu ka qaadani. Weli marmar waxay samaynayeen tanna uu ku xiro, tuna uu kaasii hadlayn, sifa uu berri after 2 days uu kugu soo noqdo. Aniga kula hadlaya ayaa waxaan arkay nin plumber oo gurigii dhisay oo after every 2 weeks there's an issue. So waxaan u yeeray ninkii guriga dhisay. Waxaan markaa, there's a problem with the whole system. Maxaa ninkan muxuu igu soo noqonaya? Laakiin wuxuu yeeraya isaga wuxuu arkaa Soomaalida lacag fiican laga helaa. So intuu kuu xiri midna uu kaasii hadlayn oo uu ogyahay 7 beri kabacdi waad u yeeri haddana. So maanta idil adigu kugu wareegaya. Laakiin ahla wiilasheenna oo farsamada oo korontada markay cidlo jirto, cidlada yaryaraa jiraan oo baalka baa gubtay, wiilasheennan oo hagaajinaya biyaha wax noqdeen gaariga. Nin waxaad arkay baabuur hataa wadada kaga hadlado Soomaali, markuu taayirka banjar ku bedelan lahaa, ninuu raadin oo wadada socdo warkaan iyo hagaaji ku shilnaa ku siin baabuurka, hataa ma rabo inuu hagaajisto. Marka adduunka waa isbedelay, alxamdulilah. Tacliintana Soomaalida diiniga iyo maadigaba Soomaalida way ku dadaashay. Markaan arday ka ahaa jaamacadaha Kenya 90skii, 200 oo arday ahayn jaamacadaha Kenya idil Soomaali waxa loo waan isnaqaanay, hata waa saraasan jirnay, magaalada saa uma weyneyn. Maanta laakiin taqriiban 30,000 oo arday oo Soomaali eh way dhigtaan jaamacadaha Kenya. Jaamacada waxaa jirtaa jaamacadaha gaxada garani gabdhaha xijaabka qabaankii, hataa kulliyadda maaragtay takhaatiirtoo kale, medical schoolka. Marka alxamdulilah, culummadeenna way dadaaleen. Diin tacliinta maadiga waa in lagu kaba tacliinta diiniga.
Qofka markuu diiniga uu yahay, gabadha xijaabka ay qabto oo ay Qur-aanka akhrin oo salaada ay si fiican u tukan, tacliinta maadigana way u fudaan. Waxaa la sheegay caruurta markay yar yihiin, caruurtii Qur-aanka la bare oo Qur-aanka xifdiyeen, markii iskoolka maadiga la geeyo, caruurtaasaytoo zaa'id ay u dadaalaan, number one ay qaataan. Researchka waan sameynaa saas sooma, laakiin cunugii waalidkii diinika uu barin, Qur-aanka uu barin, iskuulka kale uu ku rafaadaa. Soomaalida waa dadaashay, tacliim waa u dadaashay, dhaqaale way u dadaaleen, waa ordayaan, waa dadka waxaa weeye ugu firfircoon waddankan egaan fiirno qolooyinka kale. Laakiin aan idiin sheegna waa marka cilladaha Soomaalida ay leedahay matansamo. Soomaalida cillado weyn ayay leedahay. Cilladaha Soomaalida ay leedahay waxaa ka mid ah, sheekhaa noo sheegi doonaa, masaajidka Ilaahay khayr siiyo, masaajidyaha magaalada iyo waddankan dadka dhiso waxaa weeye ummadda Soomaalida. Markaan leeyahayna qaybaan ka qaatay masjidka hadda six, masjidka Parklands, masjidka Ngong Road hadda socdo, Adams, dadka masjidka Hurlingham, masjido weyn, kuwa weyn aan sheegaya, masjidka Jamia. Diinta waxaa weeye waa u horseedano masaajidaha ayaka ayaa camirayn xaafada. Hadda Parklands waa laga soo guuri rabaa. Masaajidka egi la dhisay, salaada fajirka dad yaraa ku tukan jireen. Hadda way tageen Soomaalida, waxay iibsadeen falaatiixa masjidul Parklands kud way iibsadeen. Hurlingham waa lamid, waa la wareegeen. Hurlingham hadda hadaad tagto fajir meelaad kaga tukata meelaysid. So waxa weye waxay raacayeen masjidaday raacayeen Soomaalida, South C, South B. Laakiin ayagoo sidaa xoolahooda iyo waktigooda diinta ku bixinayeen, haddana waxay ku dhaqdaan arrimo diinta khilaafsan. Marka waxaa isweydiin, qofkan muxuu yahay? Ummaddan maxay tahay? Ummaddan waa ummad fiican, diintii bay xoolahooda ku bixiyeen, waktigooda ay ku bixiyeen, laakiin dhaqankooda marmar waxaa dhihi dadkan Soomaalida muslimiin maho. Hadday noqoto inay isdilaan oo dhiigga muslimka ay daadiyaan, Soomaalida ayaa u horeysa. Ma dambise maho? Hataa dhulka anaga aan degno oo dhib jirin, dhulka anaga aan degno, Gaaris, Wajeer, Mandera. Hadda Gaaris waa arteen, waxaa laisku laaynayaa dhul Wajeer, Mandera, qabiila laisku laayn kasoo dhiiggii sheekhana. Culumada hadday jirto waddankan ama adduunka ama YouTube ama technology ama masaajid, maalin kasta dadka ummad dee jirto culummo fiican qabto oo dadkeeda waanin oo jidka saxa iyo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam, waa ummadda Soomaalida. Laakiin dhaqankii isma laho iyo ummaddii siday tahay. Kenya ba ka tag, Soomaaliya hadda aad. Hadda waxaan ogolaanay inay maaragtay waddankeenii iyo Soomaalida waa dad, waxaa weeye Soomaalida horta u malaynina dad yar. Haddaad aragto ruux meelaha Nairobi taagan oo kule, Soomaalida waa dad yar oo waa laajiyiin oo waa dad yar oo Soomaalida Horn of Africa egi la dhaho, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, egi laisku daro, qolo naga badan ma laho. Laakiin unitygeennii iyo badnideennii ma muuqato. Waxay u muuqanin, waxaan ogolaanay dad kale oo ajnabi ah inay annaka noo taliyaan. Waadna garanaysa markaasaa dhaho dad kale oo ajnabi ah. Markuu ajnabiga, markuu gurigaada uu ninka jiraanka oo aad uu ku maamulo gurigaasayto ma soconayo. Marka Soomaalida maxaa lagaga bixi? Xaafadda Isliya wax badan ay imaadaan. Shirka Soomaalida markii la yimaado, shir Soomaaliya jira, xaafad Soomaaliya jirtaa, waqtigaas because waxay ummadda in lala hadlo waay. Marka waxaan rabaa inaad midnimo aan muujino, midnimo la muujiyo, qabiilka la iska dhaafo, diinta sidii aan Ugu soo baxnay dhismadeeda iyo xoojigeeda iyo sidii cibaadada loo sameeyo oo loogu dhaqanayo, waxaa la rabaa in haddana ay ka muuqato ummadda. Marka Cali, waxaan rabaa director Cali ma jooga? Cali, Cali, marka waxaa la rabaa inaad markuu ardayda aad u ogolaato culummada inay imaadaan, Sheekh Kanaawi iyo culummada kale ay imaadaan oo ay ummadda maaragtay dadka keliya la siinin tacliinta maadiga keli, tacliinta diinta lagu kabo. Qofka barkasta waa in diinta la xasuusiyo. Marka waa inaan tashanno. Soomaaliya talay u baahantay inaan tashanno waay. Hadda waddankan waan tashanaynaa. Dabeeshan socoto annagaa idiin warrami doonaa. No, hadda waa maqashay madaxweynaha ciddiisuu la kulmaya Sabtida, khalad maho. Marka annagana cidaan leenahay, annagana qoyskaana la kulmayna. Annaga siyaasiyiintana khaasatan waa inaan iska hadlayo, waqti kasta waxaan muhiimadda saaraynaa, hor aan hor ka dhigaynaa inaan maaragtay danta iyo bulshada Soomaalida, dhulkeeda, diinteeda inaan waqti kasta u istaagno. Anigana waxaa kaga duwanahay maybe xildhibaankiina, ani 95% waxay soo doorataa Soomaali. Marka nin kale ani durbaan uma tumay oo ma cabsoonay oo ma dhahay haddaad Soomaali oo keliya aad u hadasho ama cod lagaa reebta. Maayo hooyooyinka caanaha iyo suuqa fadhiyaan Gaaris iyo dhallinyarada iyo culummada, kuwaas aan ii codeen, saddex jeer ii codeen, saddex xisbi u kala codeen, saddex xisbi. Markii doorashada hore xisbi aan ku jiray, waa ka baxay, xisbi kalaan galay, waa ka baxay, xisbi saddexaad hadda ku jira, haddana mid afraadaan u socdaa. Hadda Jubileedan hadda xoogaa ogaadi meesha lagu gaara sanadka dambe bisha lixaad gurigii aan u guuri lahaa hadda waan dhisnay, waan habaynay, waan qalabaynay, shaqaalihii waan qornay. Kan hadda aan ku jira xoogaa kiradaan hor usii bixiyey, kiradii yaan hor usii bixiyey. Guriga markaa kira hor usii bixiso yama kama guuraysa, waxaa dhihi sug horta depositka iga dhamaatee. Marka hadda Jubileedan ani deposit baa yaa weli igu dhiman. Haddana depositiga xoog laguma siin karo. In deposit markaad bixiso qofka kama bixin karo depositiga dhamaysto kaasaan ka baxa. Marka maxaan u guuraynaa? Waxaan u guuraynaa meel aan u malaynayno ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta danteeda ayaa ku jirta. Annaga ma qof wax kuma darsanayno. Markuu hadlaba dhaho Soomaalida waddanka way soo badatay, Soomaalida markasay taagante, Soomaalida hoteelay leedahay. War Soomaalida hadday leedahay, hadday hoteelo leedahay, hadday soo badatay, waddankan ayakaa iskale, qaybay kala yihiin. Haddii marti kuma oho kolaba hadalka waa maqsheen sooma ha. Nimana waxay u yidhahdeen "Ah, Soomaalida bartamaha Nairobi bay maqaayado ka furteen." Waxaan dhahaye adi, waxaan dhahay khamrigaa gadaa, bujiraa gadaa, Soomaalidana shaah iyo qaxwe ka gadaan. Marka inteed iskugu imaateen? So siday ku dhibayaan nimada xildhibaaniina oo Kenyaan waxay dhaheen war dadkiina waxay la wareegeen Koinange Street, waxay la wareegeen Harambee Avenue. War intay mareen shahan siiya xafiiskii, waxaan hay soo dhawaada bal ininka maxaa ka shaqaysin? Annaga waxay dhaheen baararka iyo khamriga waxaasaan gadnaa. Maxaa kaloo ku xujisin? Bujiradana waan gadnaa, dadka anaga markay khamriga cabaan hilib ay cunaan. Tanna kale waxaan dhahay khamrina ma gadno, bujirna kama shaqayno, maqaayadaan ku leenahay bartamaha Nairobi. Maqaayadahana qaxwa iyo chips iyo waxaasa lagu kariyaa iyo bariis macaan iyo hilib aleeso iyo caano geel. Marka aday inteen weeraradan inta iska taabanay. Marka annaga qofka le Soomaali leh toosha lagu qabana. Soomaali way badatay, Soomaali, war Soomaali way badatay, Soomaali waddanka way soo gashay, Soomaali ninkaas waxba kuma darsanayno. Marka waxay nagu qasbay marmar inaan guurno. Olo waan guuri jirna somo Soomaali xoolo dhaqato, olo waan guuri jirna annaga.
Welibana xildhibaaninta kale waxaa ku dhaama qola waad aragtay, aniga xoola dhaqataan ahay, anigoo xildhibaan ah weli geelaan qabaa, loobaan qabaa. Sababtana waxaa weeye dadka isoo door, dadka miyiga waa in la tuso inuu dhaqanka hore jiro. So marmarna macwiis qaataa. Markaan taga baadiyaha, geela meesha u joogo zaa'id ay u farxayn dadka baadiyaha joogo. Waxay dhahay, war ninkii aan lahay Nairobi waa u guuray, Gaarsa u guuray, waan la degan yahay. Marka ninka caruurteenna waa inaan ku soo korino inay waddankan u dhasheen, inay nin confidence caruurtiina ku soo koriya. Dad waxaa jira hadda waddanka degan oo laakiin ku joogo oo xildhibaan qabin oo degmo qabin. 47 dowlad goboleeda waddanka jiraan. Soomaalida waxay ku leedahay saddex, taqriiban 10 kalena waan degnaa oo wasiiraan ku leenahay. 32 xildhibaanaan leenahay, wasiiraan waddankan ku leenahay. Markaa nin kaloo asagana wasiiro ku leh, xildhibaano ku leh oo waddanka dhinac ka degan yaa la arka, waxaa dhici karta because qoladiisa ayaa madaxweynaha, laba madaxweyne, saddex madaxweyne ee waddankan ahaayeen, yaa wuxuu damci inuu jiqilka ku riixo, uu yidhaha Soomaaliya waa sidan. Marka taa tala iga tahay, midooba, mid noqda, khabarkana annaka naga suga. Markaa annakana khabarka waa idiin sheegnaa wixii dan, waxaa diinta dan u ah, waxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waxaa dhulka Soomaalida dan u ah, waxaa bulshada Soomaalida dan u ah umbaan annaka idiin keenaynaa. Wax annaka shaksi ama qof kale dan u ah idiinma keenayno. Marka waa idinku dheeriya, raalli ahaada. Waa Jimca. Marka Alison waxaan leenahay mabruuk. Nimankan haddee markaa loo qaraaba kiilo waad soo garaysiin nimanka hunuud, dadkan nin kasta maqaayadaha Soomaalida aada, isbitaallada Soomaalida lacagtiina geeya, iskoolada Soomaalida xool ilmihiina geesta, dukaamada Soomaalida wax ka iibsada. Waddankan nin kasta waa inuu qofkiisa kor usoo qaada matamasamo. Haddii aad isbitaal kale oo qofka uu u baahdo Nairobi Hospital, Aga Khan geey, laakiin horta ka bilaab isbitaalada iyo maarata farmashada Soomaalida ay leedahay, dukaamada hooyooyinkan meesha fadhiyaan. Egaad waxaad gadanayso fiiri. Iska gada ma oho, because qofka Soomaaliga markaa wax ka iibsato oo ganacsi kor u kaco, asagana lacagaa laga heli, culummada lacag ka heli, madaarista lagu dhisi, masjidida lagu dhisi, ilmaha masaakiinta ayaa lagu kaalmayn oo fida looga bixin. Qabiil iska daaya, waa inay garab lasku noqdo. Ugu dambeyna sheekana Sheekh Islii waa inay masaakiinta kor loo soo qaado. Carruur dadka, dad waxaa jira masaakiin ah, dad waxaa jira hooseeyo, tujaariinta kelimo. Marka saad sheegtay, xaafadaha hooyooyinka ay joogaan, caruurta ay joogaan oo iska danyarta ah, waa inay shaqo fiican baad iyo oday ee culamada kale haysiin. Dadkaasna waa in kor loo soo qaado, la ogaado. Ugu dambeyn, iska joojiya arrinkan maaragtay ninka is dacweynaysiin. Ninka Soomaalida jaasuusi Pangani ninkii la geeyo waxaa soo dacweynin Soomaali mata misamo 8% inaad isdacweynaysiin, 90%. Bari waxaa jirta aan bedelnay OCS ka, waan bedelnay mar labaad, saddex, markii afraad oo ninkii baanduula ciidamada wuxuu dhahay, war iga daaya nimankan, waxa dhibka wada waa dadkiine, markaa isdacweynina, lacagaa isku bixinina. Ninaa wuxuu dhihi, kaala hooyo soo qabo, hadday lacag ka soo qaadatay xawaaladee, kaale qaata, kaale uu imaan askari u keeni, maamadii 2000 lala qaadanay, asaga 500 qaadan. Lacagtaas xaaraam cadiim waay, because ummaddaa dulmaysa. Marka taasna waxay ka tahay tala. Soo dhawaada Alison, we are very very proud of you and we wish you success.